English speaking, ku hadalka, isticmaal xilliga hadalka. How often does the bus arrive? Ugu badnaan baska intee jeer u imaadaa? The bus arrives every 15 minutes. Baska wuxuu imaadaa 15 daqiiqo kasta. Do you enjoy reading books? Ma ku raaxaysataa buugag akhrinta? Yes, I love reading books, ama yes, I love reading novels. Haa, waan jeclahay inaan akhriyo buugaagta waaweyn. Why do you want to learn English? Maxaa u rabtaa inaad Englishka u barato? I want to communicate with people from different countries. Waxaan rabaa inaan kula hadlo, kula xiriiro dad ka kala socda wadamo kala duwan. When does the shop close? Goormaa dukaanka la xiraa? The shop closes at 5 p.m. Waxaa la xiraa 5-tii galabnimo, 11-ka saac. When does the lesson start? Goormuu cashirka bilowdaa? The lesson starts at 9 a.m. Wuxuu bilowdaa cashirka 9-ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo. How often do you go to the gym? Gymka intee jeer aadaa ugu badnaan? Often, ugu badnaan waay. I go to the gym twice a week. Waxaan aadaa gymka laba jeer isbuucii. Why do you need more time? Maxaa waqti badan u baahan tahay? I need more time. Waxaan waqti badan ugu baahanahay to complete the lesson, saan cashirka ugu dhammaystiro.